Waxaan dhalay inanta la yidhaahdo Bashaare Cali Baanday. Inantaasi muddo 2 bilooda ayay saldhiggaa dhexe ku xidhnay oo laga qabtay Wajaale. Ilaa iyo intaa dhibkii kasta ee soo gaadha waxaan islahaa dalkeedii iyo dadkeedii ayaa haysta. Waan samraayey dadku.
Nafta joohoradeedu markaan subax jarmaadada.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Yaasmintiino idin leh caafimaad iyo cimri dheer ku waara meel kasta adduunyada kaga nooshiin. Waxaan rabaa maanta inaan yaro dul istaago Bishaaro Baandey, hooyadeedoo afka furatay, dulmiga ku socday. Waynu ogeyn gabadha ee ay ku haysto Muuse Juudaan. Muuse Maxishoode maalintay dooranayeen wuxuu yidhaahdeen fartayda eedaya baad oran doontaa. Muuse Fircoon magacii waa laga bedelay, Fircoon baa loo bixiyay isagiina Kaahin. Fircoon iyo Haamaan. Waxay tiri ina Kaahin waa abtigay bay tiri, inantana waa awoogey, laakiin hal libaax arkaysaa bay tiri, mana godlato mana gaagaxdo. Ina Kaahin Haamaanow show Fircoon waad ka baqdaa, haddaana dee waad naadiiday futadaa geegeela naagiiro futadaa geegeela buu yidhaa layidhi. Orgigii riyaha yidhina tunkaygiyo tagogteeda ku daaq intuu buuro geeyey cidla oo shabeel ka buuxa. Markii gabalku soo dhacayna wuxuu yidhi, ay riyihii bif bif dheheen oo laysku ururay buu yidhi, naagiiro futadaa geegeela, ina Kaahin futadaa geegeela. Wadnaa diiday geeli wiriir fadhiyey baa la yidhi. Wadnaa diiday Muuse uu kaga hortago oo uu Bishaaro Baanday 2 bilood bay ku xidhan tahay xabsiga Hargeyso oo la jir dilay oo dhibaatoo dhan loo geystay. Uu ugu dhici waayey gabadha awow baanu ahay xitaa u oran kari waayey. Dulmiga qof waliba, habar waliba markuu dulmigu taabtay horta qaylisaa. Bishaaro hooyada afkay furatay, waxay tiri awal hore dadka afkan jabsan jiray waxaan oran jiray madaxweynaha ayaa la oran, madaxweynaha ayaa la oran, laakiin bay tiri dulmigii dadku sheegayaanay haystaa. Mar horuu idinku yidhi fartiinaad eedsan doontaan, fartiina idin wada qaniinin marka dulmigu idin taabto. Dulmigu wuu xanuun badan yahay. Weliba adiga waa lagaa xidhayo xabaalkaamayn geline, dad baa hanadadoodii inta xabaala lagu guray haddana la yidhi say qoriga u qaataan u dagaalamaan. Ma garata? Haddana la yidhi waa argagixis, haddana marba maagac iyo cay loo sameynaya. Dulmigu saanu u xanuun badan yahay, saanu u kuleyl badan yahay. Qof wali marka isaga la dulmiyo muxuu u gubtaa horta? Soomaalida waa caadadeeda, marka dadka kale la dulminayo sacabkay u tumayaan, isaga ma la dulmiyo dulmigu ma taabto qofkaasi, cabaad afkaa isku qaban maayo. Markaasu waxaa sheegayay waxbaa jira. Kama dhigna inaan hooyadan ku diganayo, laakiin hadalkeeda ayaa yara gubay. Wuxuu ii gubay sababtaa waxay tiri qofkii madaxweynaha la hadlay waanu kala tirin jiray, waa kusoo boodi jiray. Isagoo wax dulminaya ayay dulmiga ku taageeri jirtay. Dulmigii ay ku raacsanayd ayaa iyadii maanta ku dhacay. Qof kastoo qof dulmi ku raaca, aduu dulmiga qofkaasi kugula kacaya. Haddadan marka horeba oran qofkaasi waa daalin, waryaa Ilaahay ka baq, dadka ka leexo, haddadan oran, adiga markuu ku dambarsado ay deetana arrintu noqoto karis xunay ku dhadhamaala iid baad qaylinaysaa. Bal horta kusoo dhawaada, hooyo dhibaataysan baa tahay. Allaha kuu soo fudaydiyo gabadhaadana ha kaaga soo saara Muuse Juudaan balaayadiis iyo inkaarihiis, Muuse Fircoon. Bal kusoo dhawaada hooyadan.
Qof alliyaale qofkii madaxweynaha wax ka sheega waan kusoo boodi jiray, waxaan oran jiray madaxweynaha daa ama dalka wax ka sheega.
Dulmigeed ku taageersanay waad ka xanaaqi jirtay, haye ku soco, haddana aday ku haysatahay.
Dalkaygaan jecelahay oo dadkaygaan jecelahay, haddana aniga maanta cadaalad darradii baa aniga igu dhacday maanta aniga kow ii ah. Wuxuu
Sug sug, oo cadaalad darrada ilan waabad ogeydba. Cadaalad darrada baa maanta aniga igu dhacay tiri kowiya. Show markaad shalay taageeraysa waad ogeyd. Ku soco, waxaad dhigatay unbaa ku helay yaabar yar.
Yidhi madaxweyne, madaxweyne waxaa tidhi fartayda eeday baad odhan doonta. Allahu mustacaan. Anaa tii wallaahi inaanan xalay seexan oo maanta jiifsan oo 7 maalmo ilaa inta ah, yacni faker waan yaabay in qof kale, laba qof oo aan meel wada joogin, oon meel ku wada noolayn, oo aan hooya wada dhalin, oo aanan shaqo ku lahayn, oo aanan garanaynin in dembigooda nala saaro. Somaliland hadday ka dhacdana dee waxa weeyaan waa dulmigii iyo cadaalad darradii lagu sheegayay ayaa maanta soo ifbaxday. Adigu maad jeclaateen inantaada oo 2 bilood halkaa la yskaga haysto?
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi." Ilaa uu qofku uu imuu rumaynin ilaa uu wuxuu walaalkii la jeceliyay, wuxuu naftiisa la jeceliyay walaalkiina la jeclaado.
Habar yar, su-aal baan ku weydiinay, halka ay joogso. Isagu markuu dulmiga shalay sameynayay, dadka kale ku sameynayay, waad kusoo boodi jirta, waxaad oran jirta madaxweynaha daaye, waar dalkiina gar iyo gardarraba garabkiisaad ahayd, waxaad oran jirta madaxweynaha ka leexda, maxaa loo haystaa, maxaa loo soo hadal qaaday? Laakiin hadda maanta markii gabadhaadii ay ku timid dulmigii uu galayay ee aad ku taageeri jirtad, afkaa ka sheegaysid, ayaad xasuusatay miyaa xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam? Wan weyn baa layidhi ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Qof walba markuu dulmigu saa u dul yimaado ayuu gubanayaa. Adiga waa lagaa xidhay oo keliya, laakiin hooyooyin adiga kula mid ah, ma ogtahay Muuse inuu goblamiyey oo uu Laascaanood ku goblamiyey oo waxaana lagu haystaa ay dulmi tahay? Mise weli ma ogido? Waxaad leedahay dulmigu anigu unbay haystaa. Bal ku soco, Ilaahay gabadhaada ha kaaga soo furdaamiyo. Bishaara waa gabadh wariye ah, kuma faraxsani xadhigeeda, aad buuna ii xanuunjiyey, laakiin ma jecli dulmi in qof lagu taageero. Habaryar, adigii baa leh waan kusoo boodi jiray qofkii madaxweynaha la hadla. Madaxweynuhu hooyooyin adigoo kale ayuu dulmayey markaa aad kusoo boodaysay. Qofna qof cidla kama qabsado, iskamana maago. Waxaan maanta adiga ku haysta ee kaa oohinaya ayaa hooyo walba haystay. Qof qof iska qabsadaa ma jirto, qof sabab la-aan qof qabsanayaa ma jirto. Ku soco.
Markaa mudane madaxweyne, annagu adigaanu ku dooranay, cid kalena la hadli maayo.
Ma Fircoon?
Wasiir Maxamed Kaahin ayaa lala hadlay oo dad dhowri la hadlay, ehelna waa inantana abti ii ah. Dee isaguna wuxuu nagu noqday hal dhibaa xarkaysaa ma godlato. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Fircoon buu ka baqaya. Haabiil ma hadli karo meel Fircoon joogo. Soomaaliya hadday dulmiga ay iska qaban lahaayeen, maanta tan haysataa may haysateen. Baaba-an iyo balanbalkan iyo dhibaatadan waa cuqubooyinka la kala gelayo iyo dulmiga. Dulmiga weliba qofku isagoo wax dulminayo loogu sacabatumayo. Maamo weynoo diini ka muuqato weeyaan. Axaadiista ay hadda soo daliishanayso, shalay Muuse marka la dhaliilo way ka may soo xadiiskaa shalay may xasuusan jirin, laakiin maanta markii iyada gabadheedii la qabtay oo god la geliyay way xasuusatay, because xanuunkaa taabtay. Waxaad walaalkaa la jeceshahay, naftaada la jeceshahay, walaalkaa la jeclaatid. Shalay hooyooyin adiga kula mida markay ooyayeen, Muuse ka ooyayeen, habar yar, maxaa xadiiskan usoo daliishan weyday? Maxaad caddayn u raadin weyday? Maadan raadin, laakiin maanta markay kugu dhacday ayaad gubatay. Horta Bishaara waa gabadh wariye Soomaaliyeeda. Inkastoo dee iyadu ay Soomaaliba ayn jeclayn oo Somalilander baan ahay tiraahdo, haddana waa gabadh Soomaaliyeed. Fartaada waxuna filiqtan kuma hadhaa la yidhi. Gabadhaa Soomaaliyeed dhibaato dulmiya ayaa loo geysto ku dhacday, ay 2 bilood meel ugu xidhan tahay cadaalad darro. Cadaalad ha hesho baan leeyahay. Dadka ay khusayso gabadhani cadaalad ha hesho, hana la sii daayo. Uma qalanto, waa hooyo, waa gabadh, intaas in xabsi lagu hayo no. Waa wax aada u foolxun ayaan anigu leeyahay. Aad baan uga xumahayna wixii ku dhacay gabadha. Hooyadeed hadda calaacalaysa. Adiga shalay tooletaadii aad shalay gelaysay haddaan ka tago, hooyo Soomaaliyeed baato, waa ka xumahay dhibaatada kugu dhacaysa. Cadaalad inay gabadhaadu heshana waa xaq. Ilahay gabadhaada ha kaaga soo daayo. Muusena qof kastoo dulmi ku raacsanow, maalinta uu adiga ku qaniino waa halaaqe gosha aa ku sidatidoo kaa qaniino, sida maamada ayaad soo tuuraysaa. Markaasaad oranaysaa show dadku waxay sheegayeen waa run. Muuse iyayna kahin waa Fircoon iyo isha kii kale Haamaan. Khayr ma leh, wixii hoosta ku watan iyaga unbuu cuni doonaa. Ma garateen? Xaqaa la garab istaagaa mar walba, xaqa garab istaag. Walaalkaa qofku hadduu yahay ha ku taageerin, hana ku raacin dulmi uu qof dulminaye. Ku caddayo wada khaldan tahay dheh. Waa bilaa madaxweyne, qof kastoo bashir waa khaldamaa. Marka Ilaahay Soomaali xaqa ha tusaan.
Waxaan dhalay inanta la yidhaahdo Bashaare Cali Baanday. Inantaasi muddo 2 bilooda ayay saldhiggaa dhexe ku xidhnay oo laga qabtay Wajaale. Ilaa iyo intaa dhibkii kasta ee soo gaadha waxaan islahaa dalkeedii iyo dadkeedii ayaa haysta. Waan samraayey, dadku calankeedii bay hoos joogtaa. Allahu mustacaan. Ilaa intaa cadaalad lama marin. Intaa toddoba sideed jeer baa maxakabadda la keenay maalin walba.
Wax ku cad lama sheegin. Allahu mustacaan. Dowladdana waa la dhaliilaa. Haddaba shirkaygan maanta wuxuu ku socdaa madaxweynaha, cid kale kuma socdo. Oo ah madaxweyne kale ma jirto. Allahu mustacaan. Inantaydaa waxaan doonayaa inaad noo soo dayso. Adigu maad jeclaateen inantaada oo 2 bilood halkaa la yskaga haysto oo marba lagu sii wado maxakabadda lagu sii wado? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuuminu axadakum.
Dulmiga haddii aan laga hadlin, haddii aan qofku markuu qofka kale ku xadgudbayo ama dulmiga uu ka galayo, haddii aan laga hadlin oo aan qofka dulmiga laga qaban ee lagu taageero, berri aduunbuu kugu samaynaya, because dulmi baad ku raacday. Soomaali hadda dulmiga iska qaban lahayd, noloshani ma jirteen. Bishaaro free baanu leenahay. Waxaa lagu haystaa anigu waa xaqdaraan leeyahay. Midda kale, waddan bay sharci ka lahayd oo ka timid, maxaa loogu hadli waayay gabadha? Maxay tahay dhibaatada intan la eg? Hooyadan Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Inkastood qalad Muuse ku taageeri jirtay, haddana hooyaa tahayoo hooyo Soomaaliyeed baa tahayoo Ilaahay xaqaaga ha ku siiyo, gabadhaadana xaqeeda iyo xorriyaddeeda ha siiyo. Ilaahay waa qafuura raxiim, ha kaaga dambi dhaafo intaad Muuse hore dembi ugu taageertay. Maanta aday ku haysataayoo gundahaagay taallaaye, Ilahay gabadhaada ha kaaga soo daayo. Gabadhaa hooyada ana Allah ka soo fuliya. Waxaan leeyahay Soomaaliyeed, dulmiga iska ilaaliya. Dulmi haddaad qof ku raacdaan, wallaahi bilaahi tallaahi, hortaadu imanaya. Cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurda, caruurtuu ka laayaa ninkii caana baas dhama. Qof kastoo dulmi qof u geysta waa laga jari doonaa yoomal ayaam. Qof kastoo ku taageera qof dulmi samaynayana, isagana waa laga jari doonaa yoomal ayaam. Hello, waxaa laysugu kaay raacay, guryahayagii lagu dumiyey, caruurtayadii lagu laayay, waa dulmina lagu hayay. Habeen walba haldoorkayagaa lala baxayay. Deetana waxaa laleeyahay, maxaad uga hadasheen? Seed u hadashaan? Halaydin halahalaystee. Waxaa Laascaanood lagu dumiyey ee habrihii kale dhaliga weynaa ugu barooranayeen dholka laasima waarlaaya Muuse ciidanka sida. Mida kale taaniyana waxaan weydiiyey, horta ciidankan laga sheekeeyaa halkuu joogaa? Ciidanku miyuuna ahayn kaan waraabaha qadadii quraacdii cashada uga dhigay? Muuse naf bixi weyday baa qofka ku jirta, ma maqli jirteen? Waxaa la nin baa.